Asxaabay, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan inii sheego, sheeko yaroo gabar iiga sheekaysay. Horta ma ogtihiin evil inuu jiro? Evil, dad shaydaan ah, dad bini aadanna u eg oo dharka wata laakiin shaydaana, dad xaasida. Shaydaanku waa xaasid. Qofkan waa bini aadan, laakiin xaasidnimada evil ka dhigaysa. Moogta, gabar baa ii sheekaysay walaa aan saaxiibo nahay, halkan saaxiib ku nahay, dadkaan halkan saaxiibka ku nahay, wejigooda ana aqoonin, laakiin dadka igu xiranoo wanaagsan ah baa maalin dhaweyd WhatsAppka iigu sheekaysay. Inta iiga soo wacday qiso bay ii sheegtay. Arrintaas ani wax badan baan arkay dad ay ku dhacday, laakiin gabadhaas afkeeda iiga sheegtay. Gabadhaas waxay tiri, Snapchatkayga baan, waxay tiri, wax dhigi jiray berigii Snapchatku jiray oo maaragta u kacsanaa, keligiis u jiro, meelaha kale aada u badnayn. Qof marka waxay tiri aan magac u saarayn oo waxba soo gelinin, weligiis hal fiidyow aan soo gelinin, laakiin uu u furan yahay baa mar kasta oo aan wax dhigo wuxuu ii soo qaadaa, bay tiri, wixii aan dhigu soo qaadaa, meeshii uu soo qaataa, commentu ku soo qoraa. Marka wuxuu leeyahay, "Waad faraxsan tahay, laakiin maalin un baan ku tusi doonaa farxaddan oo murug kuugu bedelantay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Mar kasta saasuu dhahaa, maanta waa faraxsan tahay, wax adoo qurux badan baad soo dhigaysaa, adoo gaari wadataad soo dhigaysaa, adoo caafimaad qabtaad soo dhigaysaa, adoo maaragtay sidanoo ciyaalkaaga wadataad soo dhigaysaa, adoo saasuu idhahaa, bay tiri. Mar kasta wax soo dhiga, xataa waxay tiri haddaan meel tago oo qof igula jiro sawirkaas waanan keligay ahayn, xataa aniyo qof isla soo gallo, wuu soo qaadayay, tiri, isagu meeshuu soo dhigi. Markuu meesha soo dhigto, comment buu soo raacin, bay tiri, comment buu soo raacin, intaasuuna soo dhihi, "Maanta waa faraxsan tahay, waa ku arkaa, waa faraxsan tahay, laakiin mar dhow, mar dhow farxaddaa murug baa kuu bedeli doonta," idhahaa, bay tiri. Maalintii dambeeto waxay tiri qofka waa arkay, meeshiisaan fiiriyo, waxba uguma jiraan. Waan fiiriya, waxba ma soo geliyo, sawir uma saara, magaca uguma furo, magac baasoo kale oo shaydaana ugu furan, oo waxay tiri gaalo magacooda ah oo lagaabiya ugu furan. Qofka waxay tiri ma baloogin Ilaahay. Marka waxay tiri ma baloogin, waan iska daayay, tiri. Aniguna waxaan dhahay, tiri, kolley adaa haddee soo gashay meesha, in wax lagaa sheego iyo in maaragta lagu soo caayayo waa iska caadi. Waxaan isaga qaatay, tiri, qof iska caadi, waa qof xanuunsan malaha, waa qof xanuunsan baa isdhahay, tiri. Wuuba xanuunsan yahay, qof xanuunsan wuu yahay, laakiin waa qof xanuunsan oo aan is ogeyn oo xasadnimo la xanuunsan iyo xanuunka ugu xumaa buu qabaa, laakiin ma rabo inuu isdaaweeyo, ma ogtahay? Waxay tiri waa iska fududaystay. Maalintii dambeeta iid noqotay, tiri, iiddii oo soo dhow baan waxaan aadnay, tiri, meel ciyaalkan usoo shopping garaystay. Anigoo, waxay tiri, meel lugaha la iigu dhaqaayo jooga, madaxa la ii hagaajiyey, xinni soo marsaday, isa soo kala kiciyey. Beriyoo kale ciid diyaar garoob ayaan sawir soo dhigay, tiri, aan leeyahay beri waa ciid, maasha Allah, anna waa u diyaar garowna, ogaada haddee Soomaaliya ciid wanaagsan aan leeyahay, muslimiinta ay ciid wan oo aan, waxay tiri, iska faraxsanahan soo geliyey. Wuu soo qaaday, tiri. Maalintaa wuxuu dhaho, wuxuu igu dhahay, tiri, hadal ilaa hadda aan ummadana uga digayo qofka noocaasa, weligayna aanan ilaaweyn. Wuxuu igu dhahay, tiri, "This is your last day." Maanta waa maalintii kuugu dambeysay farxaddaada, maanta waa maalintii u dambeysay, buu igu dhahay, tiri. Intii uu soo qaatay intaasuuna ku soo qoray. Waa yaabay, tiri, bismillaahi raxmaan raxiim. Markaasaan waxaan weligay marka waxuma qorin, bay tiri. Markaasaan waxaan u qoray, tiri, "Subxaan Allah, Ilaah baa kaa weyn. Qof yahow, nin iyo naag waxaa tahaba, maxaa ikaa daba dhigay? Haddaad xanuunsan tahay, or dhakhtar aad. Haddaad xaasad tahayna, dee orod shaqayso walaal," baan u qoray, tiri. Weligay laakiin waxba uma qoray, intaasaan u qoray, tiri. Intaasna waan dhahay, Ilaahay baa intaa afkayga ku hagaajiyey. 2 beri ka dambe iidii baa dhacday, tiri. 2 maalin ka dambe waa xanuunsaday, tiri. Horta waxaan bilaabay, tiri, habeenkii inaan seexanin. Maalintii waxay tiri welwel inaan qabo, oo waxay tiri anoo iska socda caloosh, waxay tiri sida qof maaragta wax loo sheegayo ama wax dareemaya ama wax ku dhaceen oo samrila oo kale caloosha igubataa, bay tiri. Welwel baan isku arkay, tiri.
Anoo yaaban baan maalin wadaad joogay waqooyi oo waxay tiri wanaagsan oo aad arrimaha usoo gelgeliyo, TikTok soo galgalaa, wax soo dhigdhigaan arkay tiri, isagoo ka sheekaynaya dhibka i haysta iyo dadka xasadka ah iyo calaamadaha lagu garto iyo qofka evilka markaa aragto calaamadahaas aad ku aragto ama usaa kugu dhaho, waxyaabaha looga hortago iyo waxa uu qofkaasu kugu samayn karo. Arrintii baan dhegaystay tiri, waaba sida aniga i haysata, waaba inta uu qofkaanu igu sameeyo. Weli waxay tiri qofkii ma baloogin, ogow yaa wuu igu jiraa. Wadaadkii baan raadiyey tiri, lambarkiisii aan raadiyey, meeshiisii baan galay, TikTok bay ahayd, qoraal baan u qoray: "Wadaada, waa kuu baahnahay, arrimahaasaa ka hadlaysa ee haysta, inaan kula xiriiraan rabaa, lambarkaaga inta iisoo dir, luuqa iisoo dhig." Wuu iisoo dhigay tiri. Markiiba waxay tiri WhatsAppkaan ku darsada, waa wacay, sheekadii baan uga sheekeeyey. Waxay tiri wax walbuu iisoo qoro screenshot baan ka qaataa, screenshotadii oo dhan baan u diray. Wadaadkii wuxuu dhahay tiri, qofkaanu waa dadka ummadda, waa dadka sixirka madow ku sameeya, qoysaska kala burburiya, dadka caaya caafimaadka, Ilaahay baa caafimaadka qaadaya, laakiin sabab u noqda qofku inuu caafimaadka waayo, dadka ku shaqaysta waxaas waayu yiri. Waana qofka ugu xun, waana dadka ugu xun buu yiri adduunka Ilaahay uu saaray. Xataa shaydaanka iyagaa kasii liituu dhahay, shaydaanka isagoo shaydaan ah buu kasii xun yuhu dhahay, because waa qofka ugu liita cadaabta markii la gelinayo, waa ka hooseeyaa shaydaanka. Wuxuu igu yiri, uu yiri, gabar yahay, calaamadihii baan u sheegay maalintaa ereygii uu dhahay iyo sidii. Wuxuu dhahay intaas maalin kasta oo wax kugu dhaho oo fideogaaga iyo uu ka soo bixiyo reaction, waxbuu kugu samaynayu dhahay. Wuxuuna gaaray buu yidhi maalin uu isleeyahay wuu kuu shaqeeyey wixii aad uu samaynayay. Horta qofkaa iska block, kowna instructionka aan ku siinayo raac, ruleka aan kuu sameeyey qaado oo raac buu idhahay tiri. Okay, muxuu yahaan dhahay tiri, bal ii sheeg. Wuxuu sameeyey tiri, wuxuu ii soo diray qur'aan, wuxuu ii soo diray dhir anigu aan diyaarsanayo, isku daraayo. Wadaadkaas way ii sheegtay, waa wadaad fiican oo jooga Hargeysa, maasha Allah, oo aad u wanaagsan waaye. Waxay tiri wixii buu ii siiyey, WhatsAppku qur'aan iga saaray, live intuu ii soo galay qur'aan buu ii saaray maalin. Haddana waxay tiri dhir buu iisoo dhahay soo gado, anuu ii qorqoray, meelahan la tegay waa soo gatay, wuu ila sameeyey, korkaan habeenkii marsanayey, qayb waan cabaayey, qayb qur-aanka markuu igu akhrinayo baa intaan biyo ku shubo aan meesha dhigayo, ana ku tufaayey, isna ku tufaayey. Waxay tiri wixii baan sameeyey. Arrintii waxay tiri markay halkaa marayso horta waa fiicnaaday tiri. Habeenkii baan seexday tiri, u dambeeyey 7 beri buu waxay dhahay tiri, haddaad 7 beri wax ku arki weydo, arrintaadu waa khatar, waxaad u baahan tahay inaad live ugu tagto qof. Waan seexday tiri, qofkii isqarinayey oo waxay tiri aan arki la'aa oo magaca beentaa watay oo intaa i dhibaataynaya oo oynaya oo i hortaagan oo jilbahayga fadhiya oo gubanaya oo wejigiisa aan garanayo sida aan ku nii hor fadhiyo kaleeto adii garanaysaan aan u garanayay tiri, baan Nadiif Qaranay baan arkay tiri, caadi ah. Haddee waxaan la galay tiri dood, maxaa saa u samaynaysay, maxaad iigu, waa kaa masayre qofku. Waxay tiri waa qof, waxay tiri close aan nahay oo weliba friend ila ah bay tiri. Ilaah baan idinku dhaariyey, dadka qaarkiis waa dad aad aad ula yaabayso. Qof aan waxay tiri aad isu naqaano oo saaxiib nahay, saaxiib baaba nahay tiri, qofka xataa waxbaan wada cunaa mararka qaarkood, meelaha markaa isugu tagno saaxiib baa nahay tiri, meelaha xafladaha iyo aroosyada markaan tagno waa isla baashaalaa, waaba qofa aqaanba. Qofkiioo gubanaya oo oynaya oo le mar dambeeto kuuma noqonayo, saasaan sameeyey, waa kaa masayray, waxaasaan kaaga masayray noloshaada. Hadda isagoo nolol buu haystaa, noloshiisii Ilaahay ma tusin, noloshiisu hore uma socoto. Inta waxay tiri waa qof aan aqaanoba. Ka warrama. Wadaadkii baan u sheegay, wuxuu yidhi waa u dhammaatay horta waad kantay, laakiin waa inaad qofkaa goyso. Maalintii ay igu dambaysay tiri meel walba waa ka baloogay, dad bay ii soo diray, qofkaasu maxaa igu baloogtay? Mayaan dhahay tiri, adigii anigu waa inoo kala dhammaatay, is og tahay waxa aad samaysay, meeshaasaan ku kala xiranay. Maalintii ay igu dambaysay tiri caafimaad xataa xaafadii aan uga guuray tiri, deris baanu ahayn. Ka warrama arrintaa. Sheekadu waa dheertaa, part two haddaa rabtaan commentiga kusoo qora.